Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo Zhao Lijiang ay la kulmayso Zhong Hui. Waxay ugu yeertaa si kaftan iyo kalsooni leh. "Zhong Hui, aniga Zhao Lijiang ayaan kuu imid." Laakiin markiiba waxaa muuqata in Zhao Lijiang aysan ahayn qof hadalka ku dheeraada ama si fudud u aamusa. Markii ay la kulantay Zhong Hui, waxay si xor ah ula hadlaysaa, iyadoo aan ka baqayn xilka ama awoodda uu hayo. Zhong Hui markii uu arkay gabadha iyo dadka kale ee halkaas jooga, wuxuu xusuustaa dhacdo hore. Waxaa soo baxaysa in dhowr gabdhood ay arkeen biyaha harada oo aad u nadiif ah. Nadiifnimada biyahaas ayaa aad u soo jiidatay, ilaa mid ka mid ah gabdhihii ay iscelin weyday oo ay biyaha ku booday si ay ugu dabaalato. Zhong Hui ayaa xusuusanaya in uu ku sigtay inuu arrintaas si adag uga falceliyo, sababtoo ah waxay ahayd xilli iyo xaalad adag. Markii Zhao Lijiang ay la kulantay Zhong Hui, waxay weydiisay, "Saaxiib, waxaad ka tirsan tahay hay'addee?" Kadib waxay xusuusisay dhacdadii harada, iyadoo leh, "Markii aan harada ku dabaalanaynay, dhammaantiin waadna aragteen." Zhong Hui ayaa markaas la yaabay hadalkeeda badan, wuxuuna dareemayaa inay tahay qof aan si fudud u aamusi karin. Dhanka kale, sheekadu waxay muujinaysaa in Zhong Hui uusan ahayn qof dhibaato badan abuura ama dadka si adag u ciqaaba. Markii uu u digay Zhao Lijiang, uma uusan samayn si uu u bahdilo ama u dhaawaco. Waxa uu doonayay oo keliya inay fahanto xaaladda iyo mas'uuliyadda meesha ka jirta. Markii ay mar kale kulmeen, Zhao Lijiang wax ceeb ah kama dareemin digniintii loo jeediyey. Taas beddelkeeda, si deggan ayay u istaagtay, mana aysan dib u gurin. Waxay u muuqataa qof aan si fudud uga baqan karin xaalad kasta. Zhong Hui ayaa markaas u sheegay in uu isagu yahay maamulaha saldhigga meeshaas. Hadalkiisa ayaa Zhao Lijiang ku noqday wax lama filaan ah. Iyadoo hore u hadlaysay si xor ah, ayay hadda ogaatay in ninka ay la hadlayso uu yahay Zhong Hui oo ah qofka mas'uulka ka ah saldhigga. Laakiin inkastoo ay hadda ogaatay jegadiisa, Zhao Lijiang haddana ma aysan noqon qof dib u guranaya. Waxay si adag u ilaalisay mowqifkeeda. Zhong Hui wuxuu go'aansaday inuu naftiisa ku ilaaliyo xadka adag ee ka jiray deegaankaas. Muddo dhowr sano ah ayuu si aamusan u ilaaliyey saldhigga iyo dalka. Daacadnimadiisa iyo sida uu u adkaystay ayaa Zhao Lijiang qalbigeeda si weyn u taabatay. Waxay u aragtay Zhong Hui qof ka duwan ragga kale. Markii uu ogaaday in Zhong Hui uu yahay wiilka nin hore oo saldhigga madax uga ahaan jiray, Zhao Lijiang waxay sii fahamtay sababta uu qofkani ugu adkaysanayo xaaladda adag. Waxay aragtay in inkastoo deegaankaasi uu ahaa meel aad u adag, Zhong Hui uu weli awooday inuu halkaas sii joogo oo uu waajibaadkiisa guto. Zhao Lijiang ayaa markaas si cad u muujisay inay si weyn u qadarinayso. Waxay dareentay in Zhong Hui yahay qof weyn oo leh mas'uuliyad. Dadkii meesha joogay ayaa xitaa yidhi, "Saaxiibayaal, aan u sacabtumno Zhong Hui." Kadibna waxaa la sheegay, "Aan ka baranno Zhong Hui." Hadalladaas iyo qadarinta loo muujiyey Zhong Hui ayaa Zhao Lijiang qalbigeeda wax ka beddelay. Waxay si tartiib ah u dareentay inay qalbigeeda ka dhex dhalatay qadarin iyo jacayl ay u qaaday Zhong Hui. Isla wakhtigaas, taliyaha Gao ayaa warqad uu Zhong Hui hore u qoray gaarsiiyey Liu Yueji. Markii warqadda loo dhiibay Liu Yueji, waxay noqotay hooyo aad u xanuunsanaysa oo si adag u xakamaynaysa dareenkeeda. Liu Yueji waxay ahayd qof adkaysi badan. Laakiin sida dadka qaar yihiin oo kale, qofka had iyo jeer iska dhiga inuu xoog badan yahay ayaa mararka qaarkood qalbigiisa ku qariya murugo badan. Liu Yueji waxay ahayd qof aan jeclayn inay dadka kale hortooda ku muujiso dhibaatadeeda. Waxay ahayd qof xanuunka gudaha ku qarsata. Markii ay warqadda ka heshay Zhong Hui, waxay noqotay wax aad u culus oo qalbigeeda taabtay. Waxaa la weydiiyey xaaladdeeda iyo in carruurteedu wanaagsan yihiin. Waxaa kale oo la dareemay in warqadda loo qoray ay ahayd warqad xambaarsan xusuus iyo dareen badan. Liu Yueji waxay u muuqataa inay rabto inay jawaab celiso, laakiin dareenkeeda ayay ku adag tahay inay warqad ku cabbirto. Waxay dareemaysaa in xitaa haddii ay qorto warqad dheer, aysan si fudud u sheegi karin wax kasta oo qalbigeeda ku jira. Dhanka kale, Zhong Hui wuxuu weli ku nool yahay xaalad adag. Wuxuu ku noolaa meel aad u fog, isagoo sannado badan keligiis u ilaalinayay xadka. Markii Liu Yueji ay ka fikirto arrintaas, mararka qaar waxay si qarsoodi ah u ilmaysaa. Waxay markaas garanaysaa in sannadihii oo dhan ay si qoto dheer uga fikirtay Zhong Hui. Waxay sidoo kale ogaatay in Zhong Hui uu hadda gaaray dadii uu qoys dhisan lahaa. Waxay isweydiisay sababta uusan weli qof ula wadaagin noloshiisa. Waxay xusuusatay Zhao Lijiang iyo sida ay ula dhaqanto Zhong Hui. Waxayna aragtay in gabadhaasi ay u muuqato qof dareen gaar ah u qaaday. Kadib taliyaha Gao ayaa mar kale warqaddii Zhong Hui gaarsiiyey Liu Yueji. Markan, Liu Yueji waxay bilowday inay si ka sii qoto dheer uga fikirto nolosha wiilkeeda. Waxay ahayd hooyo. Waxayna ogayd in qof walba uusan fahmi karin dareenka hooyo ka qabto wiilkeeda, gaar ahaan marka uu wiilku muddo dheer meel fog oo adag ku noolaa. Liu Yueji waxay ahayd qof naxariis badan. Laakiin naxariisteeda badan ayay muddo dheer ku qarinaysay murugo. Waxaa la weydiiyey xaaladdeeda iyo xaaladda carruurta. Markaas waxay dareentay in warqad keliya aysan ku filnayn inay ku cabbirto waxa qalbigeeda ku jira. Waxay isku dayday inay isdejiso. Waxayna istiri, "Anigu waan fiicanahay. Carruurtuna sidoo kale way fiican yihiin." Laakiin gudaha qalbigeeda, xaaladdu sidaas uma sahlanayn. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa in Zhao Lijiang ay iyaduna ka fikirayso Zhong Hui. Waxay dareemaysaa in ninkan sannado badan keligiis u adkaystay xadka uu yahay qof aan cidna ka warqabin waxa uu qalbigiisa ku qarsanayo. Markii Zhao Lijiang ay ka tagtay meeltii ay ku sugnaayeen, waxay dareentay in Zhong Hui uu yahay qof keligiis ah. Taas ayaa ku kaliftay inay tallaabo qaado.
Waxay si toos ah ugu tagtay taliyaha Gao, waxayna u gudbisay codsi. Waxay u muuqatay qof aan rabin inuu wakhti badan ku lumiyo hadal. Waxay go'aansatay inay si cad u sheegto waxa ay doonayso. Waxay dalbatay in loo diro si ay ula shaqayso Jonghui. Waxay rabtay inay tagto meesha uu joogo oo ay gacan ka geysato shaqada. Kadib markii ay arrintaas samaysay, waxay si taxadar leh u nadiifisay qolkii yaraa ee Jonghui. Markii Jonghui dib ugu soo laabtay qolkiisa, isla markiiba wuxuu dareemay in wax isbeddeleen. Wuxuu albaabka si taxadar leh u furay. Waxaana hortiisa ku sugnaa gabadh uu hore u bartay, Zhao Lijiang. Jonghui markii uu arkay, aad ayuu ula yaabay. Zhao Lijiang ayaa markaas u sheegtay in loo soo diray si ay ula shaqayso. Laakiin Jonghui wuxuu ku yidhi, "Adigu maanta dib u noqo." Zhao Lijiang se ma aysan doonayn inay dib u noqoto. Waxay ugu jawaabtay, "Jonghui, arrintan muddo dheer ayaan qalbigayga ku hayay." Kadib waxay si cad u sheegtay go'aankeeda. Waxay tidhi, "Waxaan go'aansaday inaan kula noolaado oo aan qoys wada dhisanno." Hadalkan ayaa Jonghui geliyey xaalad culus. Laakiin xaaladdu ma sahlanayn. Jonghui wuxuu u sheegay in uu ku dhowaanayo inuu Zhao Lijiang ka fogeeyo. Wuxuu ka baqayay inay nolosha adag ee xadka ku dhibtooto. Wuxuu xitaa u sheegay inay gurigeeda ku noqoto. Laakiin Zhao Lijiang waxay si adag u diiday. Waxay tidhi, "Waxaad ii sheegaysaa inaan guriga ku noqdo, laakiin anigu mar hore ayaan go'aansaday inaanan dib ugu noqon." Waxay sii raacisay, "Haddii aadan oggolaan, maalin kasta albaabkaaga ayaan istaagi doonaa." Hadalladaas ayaa Jonghui ku noqday kuwo qalbigiisa si qoto dheer u taabanaya. Jonghui wuxuu si buuxda u fahmay daacadnimada iyo niyadda Zhao Lijiang. Wuxuu arkay inay gabadhani go'aankeeda dhab ka tahay, waxayna diyaar u tahay inay nolosha adag la wadaagto. Laakiin Zhao Lijiang waxay sidoo kale ku tidhi, "Haddii aadan rabin inaad qof kale guursato, aniguna ma doonayo inaad qof kale guursato." Habeenkii, dabayl iyo cimilo aad u daran ayaa dhacday. Jonghui wuxuu arkay Zhao Lijiang oo bannaanka ku qabowday. Inkastoo uu weli isku dayayay inuu qalbigiisa xakameeyo, haddana ma uusan awoodin inuu iska indhotiro xaaladdeeda. Zhao Lijiang waxay aragtay Jonghui oo bannaanka qabowga ku jira. Qalbigeeda ayaa u adkaysan waayey. Waxay u sheegtay, "Waan ku raalli ahay." Waxayna markaas muujisay inay si dhab ah uga xanuunsanayso dhibaatada uu sannadihii badan soo maray. Jonghui wuxuu noqday qof aamusan. Maalintii xigtay, wuxuu la socday Zhao Lijiang. Markii la gaaray wakhtigii ay kala tagi lahaayeen, Jonghui wuxuu u muuqday qof doonaya inuu wax badan sheego, laakiin aan garanayn sida uu u yidhaahdo. Ugu dambayn wuxuu ku yidhi, "Taxaddar, badbaadadaada ilaali." Zhao Lijiang waxay qalbigeeda ka muuqatay farxad. Kadibna iyadoo dareen iyo farxad isku jirta ay ka muuqato, ayay si tartiib ah uga dhaqaaqday, iyadoo ka tagaysa Jonghui oo hadda fahmaya in gabadhani aysan ahayn qof si fudud uga bixi doonta noloshiisa.